Kulanti wanaagsan oo waxaan saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, Ramadaan mubaarak ayaanu idin leenahay. Kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida, Brit Somali TV, oo habeen walba xilligaan oo kale halkan aad ka leehataan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa Koongareeska Maraykanka isagoo la hadlaya ka hadlay Soomaaliya. Arrimaha uu kaga hadlay Soomaaliya ayaanu dul istaagi doonaa, qodob muhiima ah. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa dhoolatus military ka samaynaysa meel aad ugu dhow xero military oo meel aad ugu dhow Taiwan. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli madaxweynaha dalka Taiwan ay booqanaysa Maraykanka, taas oo aad iyo aad Shiinuhu uga caraysan yahay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa booqanaya maalmaha nagu soo foodleh Jamhuuriyadda Soomaaliya booqanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu eegeynaa qodobada la rajaynayay inuu kala hadlo Soomaalida haddii Ilaahay yidhaahdo. Injineer Axmed ila soo dhaweeye, idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horeysa ku salaamaya Cabdixaafid, salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimka stuudiyaha joogaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Aniguna waa dhowa.
Aad baan injineer u mahadsantahay. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dalka Maraykanka xaaladda Soomaaliya ayuu ka hadlay. Hadalkiisaan maxaa haatan kusoo beegay xilli colaad, abaaro iyo isbeddel siyaasadeed buu dalka ka jiro ayuu hadlay? Maxaynu kala soconaa? Marka hore nuxurka hadalkiisa muxuu daaran yahay?
Nuxurka hadalku wuxuu daaran yahay, haddaan durbaba aan ku ordo su-aashaada, dhowr qodob buu daaran yahay oo mataqaanaa cuskaday madaxweyne Biden. Qodobadaas waxa weeye, maruu Congresska la hadlayey, waxa weeye waddanka abaare ay daashadeen, argagixisa u dheer tahay, cabsida laga qabo burcadbadeedda, qaraaradii UN-ta ay soo jeedisay ay dul dhigtay Soomaaliya oo aan la fulinaynin, ha ugu daraato dhuxusha sida sharci darrada ilaa hadda looga dhoofinayo magaalada Kismaayo. Waxyaabahaas ayuu aad iyo aad u dul maray. Wuxuu kordhiyey xaaladii degdega ahayd oo ay Soomaaliya ku jirtay ayuu sanad kale kusii daray oo hadda dhammaan lahayd, in mataqaanaa gargaarkii sidii loo wado, Soomaaliyana ay weli tahay meel degila. Runtii walwalka waxaa ka keenan isleenahay Joe Biden marxaladda Soomaaliya oo markii lais yidhaahdo xoogaa waxbaa soo hagaagayaba meel kale ka burqanaysa, hadba meel mataqaanaa ay fooriyo ka yeerayso ama hadba dhinac laga fiijinayo. Ayaan dhaweto internationalku aad waxay ugu riyaaqeen la dagaalanka argagixisada, sida qaabka habaysan dadka Soomaaliyeed, khaasatan shacabku, uu isaga caabiyey, dagaal hagar la'aanta la galay, goobo fara badan ka cayriyey. Runtii arrimahaasu waxay noq ahaayeen arrimo iyo didiilo badan caalamka geliyey. Soomaaliya oo saad og tahayba, Cabdixaafidow, gacanta caalamka ku jirta, charterkii bahalkii Security Councilka weli lagu xukumo, awooddu halkaas ay ka taallo Soomaaliya, laakiin mar walbaba la islahaa wal wax lala qaabeeyo. Laakiin Soomaalida xaggeeda ayaa waxaa muuqata in ay noqoto mujtamac aan waxba ka soconaynin. Runtii taas ayaa keentay Joe Biden inuu khudbadiisii ku soo qaato oo uu yidhahdo arrimaha Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha amni darrada caalamku ay ka soo burqanayaan, khatarta weynna ugu jira inay maaragtay dhibaato u geystaan isku socodka maceeshada, inay dhibaato u geystaan magaraysaa xeerarka caalamka, shuruucdii mataqaanaa iyo qaraaradii la gaaray. Marka arrimaha noocaas ayuu ku durduriyay Cabdixaafid.
Injineer, haddii aynu eegno Soomaaliya shalay say ahaan jirtay maahan, isbeddel weyn baa muuqda. Soomaaliya way soo kabsanaysaa, macnaheedu ma ahan inay wax walba okay yihiin. Marka laga soo tago nimankan argagixisada oo haatan wejiga labaad oo dagaalkoodii uu bilaabanaya dhowaan sida madaxweynuhu uu sheegay, marka laga soo tago, Soomaaliya sanadba sanad ka dambeysa way soo wanaagsanaanaysay. Wadamo waxaa jira Africa ku yaala oo aad iyo aad uga liita Soomaaliya maanta meeshay marayso haddaad eegtay dhaqaalaha iyo amniga. Oo maanta waxaan arkayay Burkina Faso oo almost 50 qof lagu laayay. Yacni ma dhihi karnaa burcadbadeed baa Soomaaliya maanta ka jirta oo shuruucdii caalamiga ay burburinaysaa? Soomaaliya waa waddan aan jirinin, halkaas maysan Soomaaliya soo dhaafin?
Runtii saan marka dhoweedba u sheegay, yadidiilo weyn baa laga qabay inay Soomaaliya soo kabanayso.
Laakiin waxaa niyadjab weyn caalamka ku riday bahasha Soomaalida la yidhaahdo iyo siyaasaddeedana jahwareer badan ka taagan yahay, oo ah dagaalada ka soo cusboonaaday xagga waqooyiga, khaasatan magaalada Laascaanood. Welwel fara badan bay gelisay, cabsi badan baa xaggaas ka jirta oo caalamka o dhan hadda meesha ishaa lagu hayo, meesha gacanta lagu hayo. Dalkan waa dal gacanta lagu hayo, waa dal gargaar ku noola, sadaqa ku noola, waa dal mataqaanaa, ma garanaysaa, aan isku filnayn, waa dal weli maaragtay wax soo saarkiisu aysan xataa mushaarada dowladda aysan bixin karaynin. Waa dal ay joogaan runtii 20,000 haddaysanba ka badnayn oo ajnabi ah, waa inta la og yahay, kuwo kaloo la ogeyn oo fara badanna waddanka way joogaan, oo hadday ahaan lahayn kuwan waddamada jaarka ka yimid way joogaan, kuwo badanoo mataqaanaa tiradooda iyo tayadooda cidlo ay war u haynin. Marka waa inaad ogaataa, marka waddanku waddan xora waxaa la dhihi karaa waddanku markuu territorygiisa ama dalka uu leeyahay oo maaragtay hawadiisa iyo baddiisa iyo berigiisa uu ku aado amnigeeda, lagana nabadgeli karo, isaguna uu dadka deriska laa uu ka nabadgeli karo. Soomaaliya mana u dhowo taas. Waxaa kaloo iyadana welwelka runtii mudan halkan in la tilmaamo arrinta maamul goboleedyada oo kale tahay, khaasatan maamul goboleedka Puntland oo ku dhawaaqay inaanu wax shaqo ah ku lahayn dowladda dhexe. Taas lafteedu waxyaabaha ay internationalku aad iyo aad ula yaaban yihiin bay kamid tahay, oo ay u arkaan mataqaanaa caqabadaha ay dowlad u noqon laadahay Soomaaliya ee ugu waaweyna meesha yaalla. Marka waxyaabahaas markii laysku biiriyo, Joe Biden iskama hadlin, warbixin baa loo keenay, safaarad baa ka joogta magaalada Muqdisho, warbixintii ayuu maaragtay ka jawaab celiyey. Internationalkuna ma moga wax waddankeena ka dhacay, way joogaan, Xalanay ay ku joogaan, wax alla wixii dhaca, wax alla wixii yareen qajafee dhacda way la socdaan. Satellaytyaduna waa u dheer yihiin iyo maarata daroonada hawada heehaabaya oo halkaa ka daalacanaya wax kasta oo isbedelaya dalka gudihiisa, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad u mahadsan tahay 100%. Haddii aynu arrintan Joe Biden horey usii qaadno, Antonio Guterres waa lagu wadaa toddobaadkan dhexdiisa, berita Isniinta bilaabanaysa wixii ka dambeeya, inuu Soomaaliya tago. Arrimahan wadajirka amniga iyo waxyaala noocaas inuu ka hadla ayaa la qorsheynayaa oo ajendihiisa ka mid a leeyahay. Maxaanu kala soconaa socdaalkiisa iyo weliba waxyaalaha muhiimkaa isleedahay diiraddu saaraya? Se dowladda Soomaaliya maxaa iyadoo qorshaysan ama looga baahan yahay in ay markaa kala hadasho xogayaha guud ee Qaramada Midoobay?
Dhowr qodob baa horta miiska saaran oo isaguna uu la imaanayaaba. Isaga laftiisu nin warmooga maaha, xogta wuu hayaa. United Nationka ayuu ninkan UN-ta ninkiis general secretary, xogayihii guud mataqaanaa United Nationka weeye, unada wixii hadbay Soomaalida u taqaano. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo uu diiradda saaraya waa waxyaabaha gargaarka degdega ah iyo xagga amniga lafteeda, inuu mataqaanaa bal la indheendheeyo, la kulmo saraakiisha ajnabiga ah ee meesha jooga ee ciidamadan magacyada loo kala ATMIS man loo bixiyay, marna la dhihi jira AMISOM, bal saraakiishaas waraysto. Wuxuu la hadli doonaa oo kale safiirada meesha jooga ayuu waraysan doonaa. Soomaalida wuu la hadli doonaa oo madaxweynaha iyo xukuumadda wuu la hadli doonaa, wuu eegi doonaa, indheindheyn buu u yimid, marxaladdu sida ay tahay ayuu u yimid. Waa laga yaabaa arrimaha xataa Puntland iyo ka dhex taagan dowladda federaalka inuu mataqaanaa iyada lafteeda uu taabto, waa wax dhici kara runtii. Waxa kaloo iyadana aan marnaba meesha ka maqnaan karin casaabadda ama caqabadaha dhibka badan ee ka socda mataqaanaa meesha la yidhaha Laascaanood ayaan meesha ka maqnayn. Soomaaliya iyadoo laislaa hadda way soo kabanaysaa, amnigeedu waa soo raynayaa, ayaa waxaa ka dilaacday mataqaanaa tii Shabaabka lala daala dhacayay, ayaa arrintan mataqaanaa magaranaysa Laascaanood ay ku soo biirtay xisad colaadeed oo weliba aad iyo aad u khatarahoo bahashii qabyaaladda dabada la gashay. Aad u malaysana weliba in si aad iyo aad ah maaragtay loo buurbuurinayo, xad kale looga saarayo, aad malaysa in dagaallo culus la qalqaalinayo aad u malaynayso mararka qaar. Laakiin runtii xilli aad iyo aad u kulul oo Soomaalida halkii laga filayay meelaan ahayn ayay u weecatay. Taas ayaa keentay inay hogaanka caalamka ugu sarreeya inuu hadda mataqaanaa soo carabdhabo, lagana hadlo. Taas keentay waxay tahay meeshii laga filayey iyo waxa hadda taagan kaafiya kala dheeri bay noqdeen, Cabdixaafid.
Kaafiya kala dheer, injineer, aad umahadsantay. Daawadayaal, soo dhawaada mar labaad. Waa 8-da bisha afraad 2023-ka. Falanqaynta siyaasadda caalamka ayaa daawanaysaan. Injineer, China waxay samaysay dhoolatus military ayay bilowda muddo 3 maalmooda soconaya. Arrintaanu waxaa la leeyahay waxay lug ku leedahay madaxweynihii oo jooga meesha la yihahdo Maraykanka. Maxaynu kala soconnaa booqashadeeda hore hadda ka hor oga hadashay? Soo dhow.
Waa run. Horta China, Cabdixaafidow, runtii muufadoodu maraq ay ku jirtaa. Chinesku waxay gaareen guulo aad iyo aad u waaweyn, xagga dhaqaalaha hadday tahay iyo xagga amniga iyo xagga siyaasadda intaba. Guulo aad iyo aad lama filaanba ahaa qaarkood ayay gaareen. Aan ku hormaro Ruushka, jeebkay soo gashteen markii dhawe tegey. Isagoo Ruushka jeebka ku wata ayuu haddana waddanka Sacuudi Arabia, oo ah wadamada maqaratay Bariga Dhexe runtii ugu tunka weyn leh, ayuu isagana jeebka kala geliyey. Iiraan waa ku soo daray. Arrimahaasi waa guulo siyaasadeed oo runtii mustawahoodu aad u sarreeyo weeye. China dhaqaalaha marka xaggeeda laga fiiriyo, waddanka labaad ee adduunka weeye. Dhaqaalahoodu wuxuu hadda kor u dhaafay 18 trilyan, halka Maraykanku uu dhowr iyo 20 trilyan ka yahay, 22, 23 meelahaas. Waad dareemi kartaa marka heerka uu la eg yahay qirada iyo quwada dhaqaale ee Chinesku. Waa Yurub oo dhan haddii laysku daro waa ka heer weeye. Waa aragto safaradu waa kala joogsan la'yihiin. Waa ka soo hadalnay Macron, mataqaana gabadha European Unionka haysatay Jarmalka ahayd, Ursula von der Leyen, haddii Ilaahaydan kada leeyahay kansalarka Jarmalka oo kaga horreeyey. Safku waxaan filayaa madaxweyne C in maaragtay tablekiisu uu qaadi kari waayey, oo hubaal ah in saf dheer lagu jiro oo cid walbaa huba inay maarata gacanta soo marisa ay rabto. Waxaa u dheer projectigii muddada socday, haddana weli socda, ee la yaqaanay mataqaanaa Road and Belt, maaragtay uu doonayey inuu isku xir ku sameeyo Asia oo dhan uu xirto, dabeetana uu maaragtay dekedaha iyo maaragtay dhuumaha ama mataqaanaa agabka maceeshaduhu meelaha ay maraan oo dhan uu maaragtay fariisto. Xagga amniga awoodo badan buu ka gaaray. Marka dhoolatus yar inuu Taiwan dusheeda ku sameeyo, hadda dhoolatuska ugu dambeeya waxaan ogeyn xataa gantaalada iyo sawaariikhda uu dhinac walba ka soo ridayo oo hawadii Taiwan xiray. Waa ka soo hadalnay. Marka China maanta awood bay, waa awood buuxda. Waxaan u malaysaa Maraykanku ilaa hadda qariidadii uu China kaga hortegi lahaa weli ma dejin. Waa jirtaa ciidamadiisii oo dhan meeshuu geeyey, waa jirtaa sawaariikh aad iyo aad khatar ah ayuu wuxuu geeyey waddanka South Korea oo THAAD la yidhaahdo, hawada ilaaliya. Waddamada kale ee Jaban iyo Australia iyo meel kasta wuu xiray. Sorry. Si kastaba ha noqoto, Chinesku dhoolatuskan hadda waxa weeye xoogaa waa xanjafin, waa xanjafinaya Taiwan, xoogaa cagajugleyn weeye. Inkastoo iyadana ay mudan tahay inaan daawadayaasha la wadaagno in ay China xisbi, Taiwan xisbi ka soo baxay, xisbi xagga Chinaha iyo midnimada u foorara oo mataqaanaa dooda halkaa ka galay oo xorriyaddii ay raadinayeen in laga leexdo oo dhinaca. Marka waxyaabo ayuu Chinesku waxna hoosu ka wadaa oo wada xaajoodyo way jiraan isna aan warka ku hayo. Cagajuglayntaasuna waa arrin kora weeye. Marka cabsida ugu weyna, Cabdixaafid, maanta dunida aanu ku noolnahay ka jirtaahay waxa weeye Maraykanku maadaama loogu soo galay godkiisii, khaasatan xagga lacagaha, oo lacagta dollarka ah reservada caalamka uu isticmaalayay, wax badan kastana lagu kala gadanaya, cariiri la geliyey hadda, wadamo badanna ay ogolaadeen, kuwo kalena ay safka ku jiraan oo Turkiga iyo ay ka mid yihiin waddamo weyn reer galbeedka aada ugu xiran oo ay rabaan hadda inay lacagta yeenkaada wax ku iibsadaan. Waxaasoo dhan baa mataqaanaa China maanta waxay joogaan heer arti 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor haddii la dhihi lahaa China heerkaa ma gaaraysaa, aan cid dhihi lahayd haa aysan jirin. Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Inusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay. Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro. Appka ayaad soo degsanaysaa. Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaha isku diraysid lacagta, waa sahal.
Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy, Faynuse.
Hee.
Ma ujeedaa?
Ha.
Ma ujeedaa?
Haye.
Haddaad keentid shan qofood, 125 baan ayaad leedahay.
Maasha Allah.